Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo cudur aada ugu badan dadka, khaasatan baryahan dambe aada looga cabto, cudurkaasoo ah ilka xanuun. Sanadadan dambe aada ayuu usoo batay, yar iyo weynba dadkii way ka cabanayaan. Haddaba ilka xanuunku waxaa keeni kara waxyaabo kala duwan oo ay saldhig u tahay wasakhda iyo nadaafad darida ku timaada ilkaha, taas oo keeni karta in ay ilkuhu burburaan ama duleelsamaan. Badanaa waxyaalaha ilka xanuunka keena waa qofka habeenkii markuu seexanayo oo kale inuu sacdaysanin, ama qofkii cunto inuu ku seexdo, amaba subaxdii uu soo kaco isagoon cadaysan inuu cuntadii afkala galo. Qofka marka uu wax kulul ama wax qabow uu cabo, ilkaha waxa ay la yimaadaan xanuun aada u daran oo uusan ka seexan karin qofka, ciridkuna wuu soo bararaa. Sidoo kale aad ayuu u dikaamaa ciridka, mana hurdo bukaha habeenkii oo dhan. Qofka haddii ilig laga haayo ama goos laga haayo oo uu xanuun ku haayo, qofkaas lagama yaabo habeenkaas inuu hurdo, sababtoo ah xanuunkiisa ayaa aada u daran. Haddaba calaamadaha lagu arki karo qofka ilka xanuunka qabo: xanuun zaa'id ah oo uu qofka ka dareemo ilkaha, sidoo kale hurdo la'aan, madax xanuun iyo qandho mararka qaarkood ah. Haddaba haddaan soo ogaano cudurkan iyo calaamadihiisa, maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa wanaagsan iliga ku xanuunaya ama goyska ku xanuunaya marka hore in la saaro. Daawada labaad waa gooska haddii uu duleelo waa in la buuxiyaa. Sidoo kale qaado kaniinka asbiriinka ah, ama waxaa qaadataa penicillin V ama ampicillin 250 miligram. Haddaba ha lagu dadaalo nadaafadda ilkaha. Ilka xanuunka waxaa saldhig u ah nadaafad darri ilkaha. Haddii qofka habeenkii markii uu seexanaya cadaysado kafaaya iyo subaxdii markii uu soo kacayo, laakiin qofka habeenkii ilkihiisa wasaq ah yuusan ku seexan haddii uu rabo qofkaas ilka caafimaad qabo. Waan filayaa in aad ka faa-iidi doontaan kana faa-iideysan doontaan insha Allah. U share gareeya walaalihiina kale si ay iyagana uga faa-iideystaan, maxaa yeelay dad badan ayaa waxaa jira cudurkan ka seexan la ilka xanuunka. Aad ayay u daran tahay, lagama yaabo maanta qof xanuun uu ilkaha ku hayo inuu habeenkii hurdada lado. Marka waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Fiidiyowgan kan xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo fii amaanillaah, wassalaamu calaykum.